Kooxda Xidigaha Geeska waxaa ka baxay fanaaniin kalo fara badan oo ay kamid yihiin Khadar Silimo, Cabdihani, Maxamed Saciid BK, Xamda Queen iyo sidoo kale isheeg Nimcaan Hilaac oo isaguna jooga magaalada Muqdisho. Stagekii qabyaaladeed ama sidoo kale kala qoqobnaaneed ee kaga jireen fanka, waxaana ku tilmaami karnaa kooxda Xidigaha Geeska inay ahayd kooxdii ugu horreysay ee kala qoqobnaan iyo sidoo kale kala saarsaarid fanaanadeed iyo kala qabiilaysi inay ugu horreeyeen, kooxdii ugu horreysay soo bandhigtay inay tahay oo laga dareemay.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan soo dunida dacalka joogtaan markii YouTube channelkeena markii idinku horeysan soo boqotaan hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidashiin kusoo biditaankeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad leeyahay karaam korkiin ha ahaato. Caawa waxaan ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan barnaamijkeena falaqaynta fanka iyo fakaraha iyo caawiya mawduuc cusub oo ku saabsan kooxda ama fanaaniinta Xidiga Gees, Muuse Gaas Alta iyo fanaanada Nadra Nairuus, iyo sidoo kale xogo badan oo arrimaha ku saabsan caawa ka hadlaynaa. Soo dhawaada guys. Waad ku mahadsantihiin talooyinkiin iyo commentiyada soo bixisaan mar walba iyo like inta waad ku mahadsantihiin. Idinkaas kale kole wax loo mahad celinaya Ilaah iyo bilaadan baa wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida dhiirigelinta commentiyada wax kasta aad soo qortaan, because in adinka idin dhiirigelino oo idinka idin dhiirigelino, commentiyada ku dhiirigelino, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Koley subscribe taas ka saartana lacag laidinku qori maayo channelka, ood iska subscribe garaysaan. Koley waxyaabahan soo dhigno baad kala socon doontaan oo wax dhibaatada kuma hayso. Aan gudagala mawduucan caawa ka hadlayno. Koley waan soo koobaynaa oo warbixin kooban oo caawa kasoo jeedinayo kooxda Xidiga Geeska iyo koley fanaanin cusub oo haddeer kusoo biray waqti xaadirkan ay soo dhaweeyeen oo xafladda u qabteen. Aan ku bilownay kooxda Xidiga Geeska. Waxaan ka warhaynay beryihii ugu dambeysay in uu ka kala qoqobnaan iyo sidoo kale kala yacni kala tegtegid badan iyo sidoo kale kooxada ay ka baxeen fanaaniin fara badan oo kow iyo laba haddayn ha caawa dhan ka guyoonini koley oo tiro badan inay ka baxeen, sidoo kale in dadna kusoo biireen oo intaa dad u imanayeen, balse laakiin sidoo hore shaashaaxdii hore aan yacni aanay jirin. Waxaan ka warhaynay wiiga ka hor inaynu kooxda Xidiga Geeska dhammaantood ku arkaynay kooxda Gaashaan oo u heesta ama heesaha u soo jeedisa ama sidoo kale qaybta entertainmentiga u qaabilsan kooxda Gaashaan ciidanka militariga ee qaranka Somaliland, oo koley ku jireen fanaaniin aad iyo aad u caan ahaa oo kamid ahayn dadka dhidibada waase lagu tilmaami karo kooxda Gaashaan, fanaanada Fahmo iyo sidoo kale fanaaniin kale fara badan ay kamid ahaayeen. Koley warbixinta in baan la gashay ee mawduuca kuma saabsanaa biiritaanka ku biireen iyo sidoo kale kabsoo muuqashada kasoo muuqda dhammaantood kooxda Gaashaan. Koley si kale haddaynu u yargalana, kooxda inta badan Xidiga Geeska waxay ku jireen koox faneedka lagu magacaabo Goodir. Qaar badan oo kamid a kooxda Goodir ayaan ku arkay ama ka muuqanayay. Sidoo kale kooxda Gaashaan koley aag bedelasha ayaa taana lagu tilmaami karaa oo wiiga ugu dambeeyey aynu ka dareennay kooxda Xidiga Geeska oo aan ku arkaynay iyagoo meel kasoo noqda hal stage. Koley sidoo kale waxaan ku ammaanaynaa inay soo saareen heese aada u fara badan oo ku saabsan dhulka Soomaalida dhammaantood ay degto oo hal meel ku koobnayn ama hal dowladan ka hadlin, iyo sidoo kale dhiirigelintii looga yaqaano fanaaniinta Soomaaliyeed inay markasta dhiirigeliyaan bulshadooda iyo sidoo kale dadka dhageystay audience-ka oo ah ee xiiseeyay iyo taageerayaashooda. Si kastaba ha noqoto, aan kusoo noqono mawduucan ka hadlinay, taas waa warbixin wiiga ugu dambeeyey kooxda Xidiga Geeska wixii ka jiray iyo halkay ku dambeeyeen iyo sidai ahaayeen. Kooxda Xidiga Geeska xalata waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa show. Waxaa kasoo qayb galay fanaanka Muuse Gaasalta iyo sidoo kale fanaanada Nadira Nairuus iyo sidoo kale kooxda Xidiga Geeska qaar badan oo kamid ah. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in kooxda Xidiga Geeska lagu soo dhaweeyey ama uu kusoo biray horta fanaanka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Muuse Gaasalta, oona ku tilmaami karno inuu beryihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, oo lagu tilmaami karno inuu kasoo digarogtay dalka ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Itoobiya ama kilalka Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya, qof waliba siduu yaqaano. Fanaankan ayaa wuxuu joogi jiray inta badan magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagii fanaaniin kale fara badan oo ilaa hadeerta ku sugan. Balse laakiin fanaankan oo kamid ahaa koox kamid a kooxaha u heesta ama kamid a kooxaha band, yacni elisban aan idhaahdee, ayuu ka tirsanaa in badan. Wuxuu kaloo ahaa askari ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Balse laakiin waxaan ku tilmaami karnaa xukuumadda hadda haysata dowlad deegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamed Cumar markii ay burburtay ama ay dhacday, inaan ku tilmaami karna inuu kusoo digarigtay ama uu gebi ahaanba usoo guuray magaalada Hargeysa oo kusoo biray kooxda Xidiga Geeska, laguna soo dhaweeyey, showyo badanna halka kula qabtay, kulay si ballaaran usoo dhaweeyeen. Sidoo kale fanaanada Nadira Nairuus oo lagu tilmaamayay baryihii ugu dambeysay ka dhex muuqanaysay kooxda ay kamid tahay Baqguwaad iyo sidoo kale kooxa iyadana ay fara badan oo ragala Cali Siki kooxda ka dhex muuqanaysay, ayaa wigii ugu dambeeyay waxaa iyadana lagu soo daray ama ay kamid noqotay ama sawir ku sheegay ay kamid tahay ama lagu soo dhaweeyey ama xaflad lagu qabtay inay kamid ahaato kooxda Xidiga Geeska. Oo.
Magaalada Hargeysa ka aasaasan. Sidoo kale laga dareemaya beryihii ugu dambeeyey inaanay sidii hore ahayn. Nooleyn ballaaran baa laga dareemaya kooxda Xidiga Geeska oo ah in ay doonayso inay dib usoo nooleyso magaca ay kulahayd geyiga Soomaalida. Si kastaba ha noqoto, laguma tilmaami karo kooxda Xidiga Geeska fanaaniinta kusoo biiray bilihii ugu dambeeyey fanaanada Nadiira Nayruus Muuse Gaasalta. Sidoo kale isagana waxaan xusinaa fanaanka Cabdifataax Mukhtaar oo isaguna kamid ahaa deerta kooxda Xidiga Geeska oo ahaan jiray reer Diri Dhaba, balse laakiin iyagu ay dhowaan kusoo dhaweeyeen kooxda Xidiga Geeska. Kooxda Xidiga Geeska waxaa ka baxay fanaaniin kalo fara badan oo ay kamid yihiin Khadar Silimo, Cabdihani, Maxamed Saciid BK, Xamda Kuyin iyo sidoo kale Nimcaan Hilaac oo isaguna jooga magaalada Muqdisho. Kadib markii intaasu fanaaniin ka tageen kooxda, waxaa ka muuqanaysay inay ka jirto kala qoqobnaan badan iyo sidoo kale kala qaybsanaan badan. Fanaaniin badan oo hore ugu jirtayna oo waqti badan kusoo jireen inaan ka dhex muuqanaynin dad yacni gacan gooniya ama gacan saar cidlale ama kooxda Xidiga Geeskan inay kasoo dhex muuqanayeen oo inta badan lasoo saariyay. Si kastaba ha noqoto, waqti xaadirkan baa lagu tilmaami karaa kooxda Xidiga Geeska booska lagu yaqaan inay kusoo noqonayso. Kole Xidiga Geeska waxaanu ku baranay in ay kamid ahayd kooxaha ugu wacyigelinta badan la fanaaniinta Soomaaliyeed oo heese badan oo meelo badan laga qaado oo aan dowladaha u kala qaybsan ay soo saareen. Waqti xaadirkan lagu tilmaami karo in ay sidoo kale ay heese badan soo saareen oo bulshada dhex u ah. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, kooxda Xidigaha Geeska iyaduna waxay kamid mid noqdeen gebi ahaantood kooxda Gaashaan ee u heesta ciidanka qaranka Somaliland? Taasuna waa calaamad su-aal ama marka hoos laga xariiqo oo kale la isweydiinayo. Kole cadaynteeda iyo sidoo kale bayaanka qaadideedu mid naga qarsoon maaha, oo gebi ahaan waxaynu ku arkaynay kooxda Xidiga Geeska intooda ugu cadcad marka laga reebo Cabdiraxmaan Oday oon ku tilmaami karo inuu bilihii ugu dambeeyey kamid ahaa kooxda Goodir ee u heesta ciidanka booliska Somaliland. Marka laga yimaado inta kale dhammaantood inay ka muuqanayeen kooxda Gaashaan ee u heesta ciidanka qaranka, oo aynu ka xisaabin karno ama ka sheegi karno lamaanayaha isqaba, maxaa laga sheegay, Ciro iyo sidoo kale marwadiisa Ifraax Hargeysa, Cabdihani oo isagana lagu tilmaamay ma la sheegay in kooxda Xidiga Geeska ka baxay, iyo kale fanaaniin kala fara badan iyo geega Soomaalida magac ku leh. Si kastaba ha noqoto, kooxda Xidiga Geeska koley iminka waxaad moodaa in dib usoo nooleyn badan amaba stagekii hore ay ku lahaayeen geega Soomaalida inay dib usoo korayaan oo dib usoo qabsanayaan, kadib markay kasoo kabteen ama ay kasoo baxeen stagekii qabyaaladeed ama sidoo kale kala qoqobnaaneed ay kaga jireen fanka. Waxaana ku tilmaami karnaa kooxda Xidiga Geeska inay ahayd kooxdii ugu horreysay ee kala qoqobnaan iyo sidoo kale kala saarsaarid fanaanadeed iyo kala qabiilaysi inay ugu horreeyeen, kooxdii ugu horreysay soo bandhigtay inay tahay oo laga dareemay. Sidoo kale haddeer lagu tilmaami karo fanka Soomaalida dhammaantii in laga dareemayo kala qoqobnaan iyo in meel lagu kala xidhnaado. Si kastaba ha noqoto, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawanaysa. Kole warbixintaas ayaan soo bandhiganay. Idinkuna waxaan malanaya taageerayaasha Xidiga Geeska ku xidhan daawan jiray, sida khaaska u taageeri jiray, inaad soo dhaweyn doontaan saddexda fanaan ee lagu soo diray kooxda Xidiga Geeska, waa Nadiira Nayruus, Cabdifataax Mukhtaar iyo sidoo kale Muuse Gaasalta oo in badan joogay Jigjiga, kole legend ah oon ku asaaska kooxda Xidiga Geeska isaga magac ahaan inuu ka horreeyey oo ka hor la yaqaanay, balse laakiin waqti xaadirkan kamid ah kooxda Xidiga Geeska dadka lagu soo dhaweeyey, kole nasiibkuna u saacaday inuu ka mid noqdo kooxda ugu magaca weyn leh geega Soomaalida, inkastoo lagu tilmaami karo inaan sidii hore ahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo dunida dacla joogtaan. Waad ku mahadsantihiin muuqaalka inta daawanayseen iyo waqtigaadna geliseen. Waxaad leeyahay see you next, insha Allah billahi kariim.